Taariikhda 26 bili afaraad 2021da may kulanka weelanay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaalaha liinku xadilayna may haytay walqobodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan onageedii laka dili oo Baydhabo. Arintaasow sidii liinsheena lahay dadka dhibaatadaas jay sidii cadaaladda liinsheena lahay yaa ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyonay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen inay arrintaas juhdi badan la geliyay, waana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamadaas onog oo sabiigahay iniyo cadaalad helaana yaa laka ballamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaytay xagga amniga amba dowlad dhisidda. Hadda may ku socdee Koonfur Galbeed deegaanadooda, degmooyinkooda in la dhiso qonsuladii oo sida hadda Waajid oo kale la dhisohayo liinfadhii horeyna lahaan dhisi Diinsoor, meel walbana in laku dhiso liin baahanyi. Dadyowga reer Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda iyo odayaashooda dhaqankana n heelayin inay nidaam la helo, dowladda la helo, meel walbaba dowladda sidii liin dhisi lahaayey yaa ku wada hadalnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay mayba ku rajeeyana Ramadaanka fadlishay ini sida unu fadaan isu kufaylaning naqato, wadankaana amni naqato, horumar badan la deero, dadkana lan walbaba dowladnimada la baabihiyo, hoos liindeegaan dejiyo iyo Ilaahay ku rajeeyana insha Allahu tacaala. Odayaalka dhaqankana mayba garab istaagan yihiin hamiin imaalanba inay dadsho iyo dalsho iyo dadaalaan, lankii cadaalad fadaawna cadaalad helo, dowladdana walaagii tale asiin anbaahangna tale siiyaan yaa ka dadaalaan.